Gacan qaad xataa in uu dhacay uu sheegay wariyaha, laakiin mala shaacinin. Tacsiidaana soo hoos gashay marka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaan muslimiinta meel walba aad joogtaan, faniskeyga inta i daawanaysa, waxaa idin leeyahay Ramadaanulkariim, bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban ayaan rajaynayaa dhammaanteena inuu Ilaahayna siiyo. Gefkeena iyo geerideynana Ilaahay ma kulmiyo, aamiin. Waa dhankiina, bini aadanaa nahay, daciifaa nahay, gefaa naga dhacay. Aan isugu duceyno asxaabay, aan isugu duceyno. Maasha Allah, halkaad igala socotaan weli waa Sheeko Yar Official janalkiinaan aan idinkaga soo qaraabo Bollywoodka iyo dhankaasi. Maanta maxaa idin hayaa marka? Maanta waxaa idin hayaa Govinda oo xaaskiisa dabada basbaaska marisi. Ya horta haddii ereygaas ku hadla haddana waxaan ka cabsaa gabdho badan ah igu xiran inay ammaan isiiyaan. Maku hadlaayo wallaahi, nimanka waa khaldan yihiin, niman kalen khalad ka saara ani, nimanka waa khaldan yihiin, sababtoo ah iida loor leewaay, adiga boqoloo waa tahay, loor waa ka badan tahay. Maxaa la rabaa in loo sababo? Govinda xaaskiisa waxay tiri laba mid, isagoo safar ku maqan filin duubayay u wacday, waxay tiri laba mid: ma imaane haa oo maya. Saaxiibkeyga kow waxaas iska soo jaray, ma imaanayo, hay teleefonkii u damiyey. Saldhigaa laga soo wardhaxwacay saaxiibka, teleefonada saldhiga waa la yaqaanaa, soo boodaa la yiri bare teleefon iyo macnaha filinaan duuboya iyo wax ma jiro. Marka waxaa jiro mar adiga aa is leedahay hebel ama heblaayo waxay kuu soo wacoos dood iyo dagaal waaye, faraha ka qaad, faraha ka qaad, laakiin inuu khayrkaaga yahay ma ogid. Govinda saldhigga markii laga soo wacay la yiri just waa in lagu helaa abroad country maa jirtaa? Maya. Isla magaala dalka gudihiisa moo ahaa? Soo boodaa la yiri. Govinda dadas isku soo shiriyey, waxaa siri haye, maadaama saldhigga la iska soo wacay, islaanteyda arrintii maxkamadda xataa iyo waca inay moodiya umaleenahay, walaalayaalow halila socdo. Govinda waa baqi, halila socdo, arrinta hadday xumaato bal haliiqa qabto ama dhinacaas hala qabto. Saaxiibkeyga dadkii dhana soo waday, saldhigas imaaday, cisbitaalkaa la geeyey. Jaa cisbitaalkana meydka waa laga bixiyaa la yiri. Meyd markuu maqlay Govinda waa naxay. Marka wuxuu is yiri naagta ma isdishi, waa dhaqaaqi waa Govinda sidii shactarada ugu arkayseen derbiga isku dhacay caadiis aad ogolay boqol kaa siibataysa isdhahay. Marna asla istoosiyo, wuxuu yidhi kurbadama hadday dhammaatay, ilaan xaaskina ma ahan, waxna ma aha, gacan yarihiisa khaaska ah Shashi Prabhu ayaa baktiyey. Isagana marka waxaa loo wacaya cisbitaalka markii la geeyey, waxaa waaye dhakhaatiirtan qaar isla markii ciidankay wacaayaan, askarigay wacaayaan, ama waxay leeyihiin haye qofa la keenay oo sidaas eh oo garaaba ah, bal idnala ogaada si ayaga loo dhihin macnaha sidaas ku dhintay ninkan. Govinda markuu maqlay Shashi Prabhu inuu dhintay, runtii isla markii wuxuu yidhi ha aawe, gee gee hala guweye jiraa halle hala soo wada. Govinda waa la keenay. Wejigiisa markiis arkay Govinda ninkan oo ku deeyi oohin, marka gabalkaas aa lasoo duubay isagoo ooynaayo, rafaaday, qayliyahay weliba Govinda. Wariyaha marka Oo arrintaas soo gudbinayo ayaa u tagay, waa u tacsiyey. Wariyaha iyo Govindana way isku fiican yihiin, ninkan dhintay qaraaba yihiin. Wuxuu yidhi, haye Govinda, wax badan macnaha ootintaada runta ah aana arkin maxaa? Wuxuu yidhi, ninkan dhintay horta saaxiibkeyga ma ahayn, gacanyarahaygana ma ahayn, walaalkaygiyo ahaa. Hal meelaan kusoo wada kornay, hal gacnaan wax ku cuntaynayni, taladeediiyuu lahaa, tusaaladeediiyuu lahaa, waxyaabo badan aniga aana ogeyn oo culeys asaga iga dibiri jiray, waxyaabo badanoo iga haayiyuu yiri. Waxaanu oynahay waxay tahayuu yiri, nasiib uma yeelanin anigoo joogo inuu nafbaxo. Govinda oytinkiisu isku dardari. Okay, marka ninkan qaraaba yihiin, ninkaasi maka dheera, meeqa sanaa isla joogteen ayuu yiri ninkan. Wuxuu yiri, kasoo qaad filinka Hatiyaa markaan kasoo bilaabayay, Shashi Prabhu waqtigaas waa ila jiri. Hatiyaa inta may ku taalaa ilaa aniga aan ka noqdo Govinda, Govindihii ahaa aan gacyarahayga ka dhigtay uu yiri, walaalkayga. Marka Govinda oytinkaas markii la arki, waxaa balooma leeyahay dadka sida asaga u qaldoomi ay dadkii waxay ugu qaldoomeen islaantii amay isdishay, islaantii amay baktisay oo isdishay, sababtoo ah dagaalkooda sida loo malaynayay sidii si ka daran uu noqday, si ka daran gacan qaad xataa in uu dhacay uu sheegay wariyaha, laakiin mala shaacinin. Tacsiidaana soo hoos gashay. Marka ninkan baktiyey ayuu u ooynayay, dadkii waxay umalaynayeen. Xataa waxaa jiro wiilal ay ilma adeer yihiin gabadha, markii saas loo soo saaro Govinda oynayo, tacsiida qofku yaa la ogeyn oo ninkaasaan u oynayo, waxay dhaheen waa ka daba tegaa naagta, naagta wuu ka daba tegaa, meel cidla in lagu dilaa balraw miskiinka. Markuu hadlay uu sheegay, waxaa waaye media qaar waxay soo qaateen keliya ninkaanoo oynayo tacsiidii meeshii waxaa lisgu dadkii dhan dhar cadcada ugu jiraa, waa naagtii ama isdishiyaa layiri. Marka Govinda wuxuu yiri, anigoo problem family i haysto, misna filimaan badanna aan saxiixay, misna saaxiibkayga hooshii ii waday oo garabkayga ka baxay. Marka Govinda oytinkiisa xaq waaye, xaq waaye. Ninkan waxyaabo badan oo kala dibiraay, waxyaabo badan oo isku haayay. Govinda ninkan hadduu amuuday, wuxuu yidhi aniga waa garab beelay. Marka garab beel dheh, garab beel. Marka dadka hubsiimadooda a videogan loo soo badiyey in uu Shashi Prabhu dhintay, uu baktiyey, dadka loo sheegay. Markii dad badan ba aad dhahayeen ba naagta macnaha ma isdishay, Govinda ku kalifay inay isdisho. Marka Govinda culeyska haaye, culeys kalaa usoo kori, waxaa uroon faturukuusaydan inuu ka dego, waa haddii ay maslaxa dhici karto. Haddii ay maslaxa dhacaysana naagtiisa inuu iska haysto. Laakiin naagaa hindigan kasaa aniko de ko asaa bilaabaa jk inta kasiis naagaa hindiga meeqaan soo qabay ani, meeqaan soo furi ya. Marka Govinda waxaa uroon inas iska fura leh. Naagaa hindida hadday kacaan waa ka ceelle waay. Furiin horta iikama afkooda ma soo maraayo, maya, furiin afkood ma soo mari, waxba ha jiidjiidin adig. Iikaba afkooda hadday naagta afkeedaad iska imaado ha jiidjiidin, adna isdhibin, iidna adhibin, iska fur. Marka Govinda dad badanaa taladaas siiyeen, anigana tayda waa siiyey. Adigana ra'yigaaga commentiga noogu soo qor, wixii ra'yi ah waa isku leenahay. Mar walba waxaan u taaganahay wixii Bollywood ka dhaco, dhuus hadday ka dhacda inaan idin sheego, idinkoo aad iyo aad ii taageersan, idinkoo aad iyo aad taataabashada fartiina Badiya. Waa tahay asxaabay, kulanti dambe wacan oo wanaagsan.